Sixirka sidee loo daaweeyaa? Haddii ruuxuu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa, see loo daaweeyaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa laba nooc. Nooc waa bannaan yahay, noocna ma bannaana. Nooca bannaan waa arrimo dhowr ah. Mar sixirku intuusan kugu dhicin, haddiibaa dareenkiisa aad qabto, sixirka ka hortag buu leeyahay, xirsixidh buu leeyahay. Xirsixidhkiisana waxaa ka mid a in aad laasimto adkaarta, adkaarta inaad laasimto adkaarta habeenkii markaad seexanayso, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, galabtii adkaarta muxuu ahaayey, gurigaaga markaad ka soo baxayso, gurigaaga markaad gelayso. Ruuxu markuu adkaartaa laasimo waa xirsi xidh, sixirka way ka ilaalinaya. Wixii la soo guguntay iyo wixii lagu talagalay meelay ka galaan ma helayaan. Shayaadiintii la soo diray markay yimaadaan ruuxani waaba ilaashan yahayba, leanna adkaartu waxay keenaysaa addoonkan in Ilaahay u sameeyo malaa'ig waardiyeysa. Shayaadiintuna markay malaa'igtaa markay aragto wayba carariba. Ya shayaadiintu way qixi malaa'igta markay aragto, way cararayaan. Marka addoonku markuu adkaarta Ilaahay uu xifdiyo, Ilaahay wuxuu siinayaa ximaaya, waa la ilaalinayaa. Taasi waa taxadar, in marka horeba uu addoonku is-ilaaliyo, ka taxadaro. Ta labaad, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah, wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: man tasabbaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixrun, buu nebi sal alla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta 7 xabbo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna, sunna ma qabato, sixirna ma qabto. Timirta cajwadu waa middan Madiine ka baxda, nooca madmadow oo cajwo la yidhaahdo waa oo timirta nooca ugu qaalisanba ah taqriiban. Timirta noocaasoo kale ah hadduu ruuxu subax kasta 7 xabba ka cuno, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Oo iyadana waa nooc tallaal ah waay, ka hortag waay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidkaasina saxiixaynkuu ku yaallay. Hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado, qaababka iyadana loo daaweeyo waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa. Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan.
Wuxuu diidan yahay inuu dhawaqa maqlo, aadaanka tawxiidka inuu maqlo. Faidaa qudiya alaadaanu, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbala, waa issoo majiirhaya, ma daalo, ma daalo. Waa meeshan ay ka qaateen qolyaha waad aragtay dadka qur-aanka saara ee jinka iyo sixirka iyo isha dadka ka tufe ee dadka dhaawa ee beryahan aad u soo badanaya, ma aqaano waxay maageen. Qolyaha waad aragteen qur-aanka intiisa bilaabeen ruuxa way ku aadaamaan. Ilaan waxaan ishan iyo sixirkan iyo jinkan waxaan o dhan shayaadiin baa wada, isha shaydaan baa qaada. Hadda markaad ruuxa ilaysanayso ood qumay tahay bacaw ah ama caa'in waxay dhihi jireen Soomaalidu, ishaada jin baa qaadaya, qariinka adiga ku saaran baa qaadaya. Markay ishu ruuxu ku dhacdo, ruuxii baa jinkiibaa afkaada ku hadlaaya, waa kuma heblo weey, maxaad ka rabtay, maxaad ka rabtay wadaadka, waan u bogay, warba uma haysa adugu, meel baad iska fadhidaa, Allah allah. Ishii kaa duushay ee ninka ku dhac aaday jin baa qaado ku lamaan. Waxaasoo dhan marka in lagu aadaamo, aadaanka lagu afuufo, waa shay qiimo badan wey. Meeshaan marka faidaa qudiya aqbala, hunaaka qaacida lilmucaalijiin ay leeyihiin, halkan ay ka qaateen, way anfacaysaa. Markaad waxyaabahaas cilaajinayso laba qaacidaa la ogaadaa: altakraaru walistimraar. Altakraaru walistimraar. Shayaadiintu laba jid bay isticmaala ruuxa muslimka ay ka dhaadhiciyaan inuusan caafimaadaynin.
Xanuunkay kugu soo celcelin, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi. In dhibka lagugu soo celceliyo ilaa aad aaminto inaadan daawo lahayn, oon qur-aan waxba kuu taraynin, oo isbitaal waxba kuu tar, oo ay kaaga dari baashu, ilaa waaga dambe aad gaadh iga daaya, aan iska wata bahallahayga, faraha iga qaada. Hadihi qaacidatu shayaaiin. Shayga ku celceli ruuxa dhibka ku cel ilaa uu aamino inuusan caafimaadin. Madaxa ka qabo, kelida ka qabo, xagga u bood, dhegta marooji, wadnaha u bood. Ninka mucaalijka marka waxaa laga rabaa ariiqada uu shaydaanku isticmaalayo cagsiga inuu isticmaalo. Ruuxa qur-aanka ku celceli, 70 aayad kursi, 200, 1000 aayad kursi saar, hana joojinin. Adoo celceliya iyo adoo joogtay, altakraaru walistimraar, ilaa uu aamino shaydaanku inaadan daalayn oo uu iska cararo. Isagu muxuu kaa dhaadhiciyey? Ruuxuu suu dhibka ugu celcelinhayey ee kolba dhan uga weerarhayay ee 20 sano u daba jiiqay, wuxuu ruux aaminayaa ama gaadhayaa inuu quusto. Quusashaduna waa khatar, hadda geli maayo. Mucaalijka iyo ruuxa xanuunsanba waxaa laga rabaa iyaguna inay dariiqada isticmaalaan oo ah shaygii dikrigahaa ama ducadahaa ama qur-aankii inay ku celceliyaan, xaggana ay joogteeyaan oysan ka daalin ilaa uu shaydaanku aamino ninkan waa madaale ee ah ku luqun, bal meelo kale habro kale raadso oo meesha iskaga tago. Adii qaacidada qaatay inaadan markay lacag la'aan ku qaatay insha Allah, maadaama xalay cashurka idinka baaqday. Intaa waa kafta.
Ruuxan ishu ka dhacday haddii la ogaado hebelkiisii inuu yahay ama hebley inuu yahay, xaq waxaa loogu leeyahay in aahaartiisi wax ka mida uu bixiyo, wax raadad uu ku leeyahay ama dhididkiisa ama dheecaanka candhuuftiisa ama maxaanku idhaha weysadiisa iyo wixii lamida. Ducada ugu yacni dawada ugu fiican ee ugu dhaqsaha badani waxa weeyaan qofkii ishu ka dhacday in aahaartiisii la helo. Xadiidkan saxiixa ah waxaa laga warinayaa Abu Umaama binu Sahal binu Xunayfin, saxaabi, yani Sahal binu Xunayf oo saxaabi ah, inankiisiibaa inoo warinaya. Wuxuu yidhi: iqtasala abi Sahal, aabbahay Sahal baa wuxuu ku maydhanayay waadin fi lmadiina, meel yaroo doox ah oo biyomareen ah oo Madiine ku yaalla ayuu aabbahay ku maydhanayay. Waxaa meesha taagnaa nin la odhan jiray saxaabiga radia allahu tacaala canhu, Caamir binu Rabiica, oo taabici ama saxaabi ahaa oo Badri ahaa. Waxaa la odhan jiray Caamir binu Rabiica ayaa meesha taagnaa. Deedna wuxuu yidhi, Caamir baa odhanaya, markuu ninkani maydhanayo ayuu wuxuu yidhi: maa ra'aytuka alyawmi walaa jildan makhba'atin cadraa'a. Abidkay intaan noolaa gabadh bikrada oo guriga lagu ilaaliyana ha noqotee, weligay jidhkaagaa jidh ka cad weligay ma arag. Uma jeerta soo maarit ama yu-ashaa la yidhaah. Intaan ifka ku noolaa inan makhbiyad ah oo weliba cadraa ah oo bikro ah, jidhkeedu siduu u cad yahay adigaa ka caddaan badan buu yidhi. Fa wucika, isla daqiiqadiiba xumad baa lagu suray Sahal binu Sahal makaanahu, isagoo halkii taagan bay markiiba xumadii ay daf tidhi. Washtadda wacakuhu, aad bay xumadii usii adkaatay, aad bay xumadii ugu sii daraatay, halkiibaa laga qaaday. Fa ukhbira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biwacakihi, nebigaa looga warramay ninkii la odhan jiray Sahal inuu xumad khayra caadiya ay ku timi. Wa qiila lahu, waxaa weliba nebiga looga warramo oo la yidhi: maa yarfacu ra'sa, wuu awood dhigay, xataa madaxa kor uma qaadi karayo. Faqaala sala allahu calayh wasalam, markaasuu nebigu wuu fahmay in meel looga yimid, wuxuu yidhi: tattahimuuna lahu axadan, cid aad u filaysaan inay wax kaga yimaadeen oo yu'atay miyaa xasuusataan? Tattahimuuna lahu axad, miyaad cid u tuhmaysaan inay waxyeello u geysatay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, Caamir binu Rabiica ayaa kelmaddaa ninkaa ku yidhi. Fadacaahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Caamir buu nebigu dalbaday, uu u yeedhay. Fatagayada calayh, cadhuu u muujiyey nebigu. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: calaama yaqtulu axadukum akhaahu, waa maxay sababta nin muslimi nin muslima uu maxaankura u beegsanayo u dilayaa? Alaa baraktahu, Haddaad wax fiicanood majeeratay aad ku aragtay, maad u baarigtid oo baaraka allaahu fiika aad tidhaahid, maa shaa allahu maad u tidhaahid, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allah. Waa masale Soomaalida laga la'yahay, hadday wax uun fiican ay arkaan inay maa shaa allah yidhaahdaan, baaraka allaahu fiik inay yidhaahdaan. Waa masale ghariib ah, ghariib oo Soomaalidu aanay aqoon u lahayn. Ma aqaan waxay uga badan tahay. Nebigu intuu ku canaantay buu yihi, maxaad ugu baarigi weyday walaalka? Iqtasil lahu, u soo maydho. Fakhtasala, wuu soo maydhay markaa Caamir. Marka dariiqada ugu kaamilsan ee qofka marka yani la doonayo inuu aahaartiisa la qaado, dariiqa ugu kaamilsan waa dariiqa uu Caamir binu Rabiica uu ugu weyse qaaday saxaabigaas. Markii ugu horreysay wuxuu soo qaaday tashti biyo ku jiraan, wejigiisuu ku maydhay, biyihiina waxay dib ugu noqdeen tashtigii. Wayadayhi, labadaa cukurna waa maydhay. Wa marfiqayhi, labadaa xusulna wuu maydhay. Wa rukbatayhi, labada jilibna wuu maydhay. Wa adraafi rijlayhi, labada lugood farahooda horena wuu maydhay. Wa daakhilata isaarihi, go'ii uu huwanaa qaybta jidhka xigtay ayuu iyana maydhay. Fii qadxin, maxaanku dhaha, saxni buu ku maydhay. Uma suba calayhi, saxaabigii bukay baa dusha lagaga shubay, min waraa'ihi, xagga dambe intoo lagaga yimi. Fa bara'a Sahlun min saacatihi, Sahal markiiba wuu saro kacay, ka'annamaa nushita ciqaalan, sidii wax dabar laga furay oo kale isagoo ah. Xadiidkaa Saxiix Aljaamic lilalbani ayaad ka helaysaa, 3908 ayuu xadiidkaas uu ku saxiix yeelay Imaam Albani raxmatullaahi calayh. Qaabkaasa horta ugu dhammaystiran marka qof wax ileeyey ama yu'day ama majeertay ama kuunyaday, haddii la ogaado kuu yahay, in uu aahaartiisaa bixiyo. Arrintii markaa hadday cuslaato oo qofkii maalan laga waayo ama loo badrheeri kari waayo ama lagu dhici waayo, siday Soomaalidu u badan tahay, haddii qof la yidhaahdo hebelow hebel baad cawriday, dil buu ka xigaa, reero dhan baa isku dhammaanaya, hadhowna markaasaa haddana laysu gar dhiganayaa. Uu leey, ma anigaa wax cawriya? Ma qumay baan ahay? Maxaan kaa curiyaad haysataad igu dhaantaa? War nin haystiyo nimaan haysanba way ka dhacdaa. Taa ma aaminsana in la isa siiyo. Haddii walaalkaa uu u baahan yahay weyso, waxaan waa waxaanad adigu kaantarooli karayn oo awooddaadaba aan ku xidhnayn. Waa fallaadho adiga kaa baxay markaad faraxday, waa fallaadho adiga kaa baxay markaad yu'atay, mana kaantarooli karin. Dadka qaarkood iyagaaba toos yani u maamulo ishooda. Dadka qaarkood waxay awood u leeyihiin inay isticmaalaan ishooda. Waataynu habeen dhaweyd ka soo warramaynay ninkii sheekha ahaa hasha fiican watay, ninka maxaanku dhaha cawrida lihiina uu la socday. Waataan habeen sii fogeyd aan idinka warramayey ninkii maxaanku dhaha reer bariga ahaa ee ka haystay ninkii cawrida lahaa oo doonayay ninkaa kale inuu xoolaha ka cawriyo. Meel buura bay isku soo taageenoo markaasuu yihi, hebelow, adhiga dooxadaa buuxiyey ma arkaysaa? Wuxuu rabaa adhigaa intuu eego uu yu'do inuu adhigu dhammaado ayuu ninkan u soo kaxaystay. Ninkana waa lagu yaqaan inuu cawrida yaqaan. Markaa nin buu xaasidayay, uu rabay inuu xoolaha ka dhameeyo, ninkanuu rabay inuu ku sallido. Markaasaa ninkii wax cawriyi jiray baa wuxuu ku yidhi, oo adigu ma halkaasaad wax ka arkaysaa? Adigu ma halkaa ayaad wax ka arkaysaa? Halkiibuu ku indhabeelay. Ama halkaa fog baad wax ka arkaysaa? Anu ma arkayo. Intaasuu kii kale isagoo yani gacanta lahayaa laga soo daadejiyey buurtii. Inqalaba sixru cala saaxir. Ninkan wuxuu rabay inuu hadimo geysto. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Wuxuu usoo kiraystay inuu ninkan xoolaha ka dhammeeyo, isagii baa indhabeelay. Marka dadka qaarkood way yaqaaneen, waa lagu yaqaanaa inay wax ilayn karaan ama ay wax yani yu-an karaan. Qaar baaba ku shaqaysta. Waataynu ka warrami jiray markaynu isha soo bilaabaynay, ninkii marka uu waxoogaa saruuradoodo Meesha geelu uu ka arooray intuu fadhiisto, hasha ugu xoogga badanuun isha la eegan jiray, dabadeedna ay dhici jirtay hashu. Intuu iskaga tagoba carruurta usoo diri jiray o odhan jiray, "Orodoo hashaa meeshaa lagu qalayo inooga soo qaad hilib fiican." Qaar baa sidaa lagu yaqaan. Shareecaduna dadka noocaas oo kale xukun bay ka dejiso, waan ka hadli doonaa.
Xaasid kasta oo wax arko falaartiisu ma gaarayso, gaashaan ayaa ka soo horeeya. Saasoo wuxuu imaamku ula jeeda. Marka ilmo yar ayaa guriga laga soo saaray oo aada u qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Waalidkii markii lasoo baxayey, waalidkii wuxuu sameeyey ilmihii oo dhan wuxuu korka ka mariyey qul acuudu birabbi innaas, birabbi alfalaq, qul wallah, aayatulkursi iyo ducooyin. Markuu soo baxay cunugiya wuxuu ku yidhi, iga daba dheh: bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla, an azila aw uzalla, an adlama aw udlama, an ajhala aw yujhala calay. Rasuulka calay slam wuxuu yidhi xadiiskiisa, qofkii saas dhaho waxaa la leeyahay Ilaahay xaggiisa ayaa amar ka imaanaya oo ah wuqiita wahudiita wakufiita, oo kama qaala nabi calay salaam. Waa lagu ilaaliyey waxa muuqda, waa lagaa ilaaliyey waxa aan muuqan sida isha iyo xasadka waa lagaa ilaaliyey. Meeshaa u socotana waxaad tegaysaa adoo lagu ilaalinayo, waxaadna soo noqonaysaa adoo lagaa ilaalinayo wax walbo oo ku dhibayo lagaa ilaalinayo. Meeshaas maxaa ka muuqdo? Qofka makshuuf ma aha, qofka waa daboolan yahay. Kaasuu ula jeedaa. Marka wuxuu dhahay qofka hadduu daboolan yahay ma taabanayo. Waxaa kaloo daboolaya haddaad dhahdo maa shaa Allah walaa quwata ila billah, isla markii qofkii aada fiirisay ama naftaada xasdi lahayd waxaad ka balogaraysay dhaawacii dhibka gaari lahaa. Waa haddii adiga aada u tiraahdo qofkii. Intaasi marka waa qeexidii calaamadaha maxay yihiin marka oo lagu garto dadka isha ku dhacda ama xasadka. Culummada waxay yidhaahdeen calaamadaha waa badan yihiin, dadkana waa ku kala badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanaya calaamadaha sida badan oo qofku isku arko. Waxaa ka mid ah qofka aan jeclaysan inuu wax cuno, shahiya ma laha qofka, appetite ma laha. Waxaa ka mid ah qofka oo dareema caajisnimo, inuu wax qabto dhan maba rabo, ama gabar hadday tahay inay wax qabato ma rabto, maanta o dhan inay iska fadhiisa jecesha. Waxaa ka mid ah qofka isha ama xasadka ku dhacay calaamadaha dhidid badan. Waxaa ka mid ah qofka oo raba hurdo badan, inuu isku hurdoodo. Waxaa ka mid ah qofka oo jecel inuu keligiisa ahaado, dadka social maaragtay, qof socialize ah oo dadka in ama mujtamaca inuu ku dhex jiro oo jecel maba ahaba, keligiis inuu ahaado, ama qol keligeeda ku jirtaa ama qoluu keligiisa ku jiraa. Ilaaha cafiyo, Ilaaha caafiyo. Waa arkay dad badan oo noocaas oo kale ah, dad kale ma rabaan. Mararka qaarkood markii halkaan macalin masaajidkaan ka ahay, arday badan ahayaa dhalinyaro, arday waxaa la ii keenayaa oo waalidka ii keenayo, oo waalidka uu leeyahay waa keligiisii guriga qolka, ma raba inuu meel aado. Marka intaa la keenay, marka waxaan u sheegaya ardadaasa rabaa inaan ku dhex fariisiyo. Ardadana waa badan yihiin, waa 20 iyo dhowr. Wiilka waxaan arkaya oo dhahayo mayo, ma rabo, I wanna be alone, can you leave me alone? Keligay ma i dhaafi kartaa? Ma la i deyn karaa? Faraha ma layga qaadi karaa? Qofkaasi caadi ma aha. Waxaa kaloo ka mid a marka xanuunkaasi ilmihii waa la kaxeynaya, ama hooyadii way baxaysaa, ama qofkii dhakhtar uu aadaya, wuxuu kasoo helaya ma laha. Dhiigguu baaraya, dhakhtarka muxuu sameynaya? Jirka xubnihiisuu baaraya? Maya, waxaan wax ruuxda qofka gaaray waaye oo jirkana raad ku yeelanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo madax xanuun, xanuunka guurguurayo ku dhaca oo joogto ah. Waxaa ka mid ah calaamadaha qofka oo garba xanuun ku dhaca, oo laakiin xanuunkaas guurguuraya, mar midig mar bidix. Waxaa ka mid ah qofka oo dhabar xanuun ku dhaca, oo dhabar xanuunkaasi oo laftigiisa dhinacyada ku warwareegaya, yatanaqal, waa guurguuraya. Culummadu waxay yihahdeen waxaa kaloo ka mid ah qofka mararka qaarkooda ooyo. Dadku waa kala duwan yihiin, qaar waxaa jira iska ooynayo, haddii qur-aan lagu akriyo wuu ooynaya qofkii.
Ama hadduu qofka Qur-aan u akhristo, wuu ooynayaa. Waa nooc ka mida, waa ishii, waa ilaa ay ka baxdo qofkaasi ishaasi oo laga daweeyo. Intaasoo xanuuna uu ku arkayaa naftiisa ama calaamadahaas uu arkaya. Calaamadaha waa badan yihiin, qaar ka mid aan soo qaatay. Calaamadahaas markaa isku aragto, qofka ilaa ku dhacday, dhakhtaraa tagtay, dhakhtarkii dhiigguu baaray, wax kaluu baaray, wuxuu leeyahay, "I'm very sorry, I cannot see anything, you're okay, your health." Adna waxaa leedahay, "No." Dhakhtarka waxaa ku leedahay, "You're lying, beena ii sheegaysa. Aniga mas ani habeenkii macnaa inaan hurdo keliyaan rabaa." Ama waxaad leedahay, "Maalin habeen inaan hurdo keliyaan rabaa."